Wixii la sheegi lahaa waxaan u malaya xildhibaanada badankooda inay sheegeen. Waxaan si fiican oo sharaf leh oo maaragtay wanaagsan uga hadlay guddoomiye ku-xigeenkeennii hore Jeylaani Nuur Iikar, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Cabdul xildhibaanka ka hadlay, xildhibaanadii ku xig oo dhanaa ka hadlay, intii ilaa iyo hadda hadashay. Waxaan u maleynayaa in dhinac hal dhinac loo wada waday, taasoo ah gobolkan Banaadir in xuquuqdiisa la keeno oo baarlamaankan annaga maanta aan membarka ka nahay, golaha shacabka annaga maanta membar ka nahay, fadligeeda uu qaato, sharafteeda uu qaato, darajadeeda uu qaato. Waan idinkaga mahad celinaa xildhibaanadoo dhan, aad uga mahad celinaa runtii sida oo qiirada leh oo qof walba abfuranti ah oo u dareensan yahay arrinta gobolka Banaadir. Aniga waxay ii tahay maaragtay qayb ka mid ah gobolka Banaadir waxyaabihii ka maqnaa maanta in la gaaraayo. Marka waa si aan iskaga hilmaamin, waxaan rabaa guddiga inaan xasuusiyo meesha aad ku qorteen qoondada matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ku qora. Waxaana gobolka Banaadir waxyaabo badana ka maqan. Arrintaana waxay daaweynaysaa keliya aqalka sare. Marka meesha waxaan jeclaan lahaa in laga saxo ee aqalka sare lagu siyaadiyo. Sida walaalihii ay sheegeen, gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa iyo inuu maarata gobolka Banaadir uu maamul u madax bannaan yahay uu yeesho. Dastuurka aan haysanno waxaa la ansixiyey 1dii Agoosto 2012kii. Maantana waxaa la joogaa 2020, 8 sana ka soo wareegtay. Dadka shacabka ku nool gobolka Banaadir 8 sane waxay sugayeen qodobka sagaalaad artikalkaasi in laga hadlo oo loo suubiyo maqaam gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda wax ka soo socdo ma leh. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhowr bilood ka hor waxaan idiin keennay mooshin aan kaga codsanayno guddoonka in meesha la soo dhigo oo laga hadlo gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa. Hadday maamul loo suubin lahaa, maamul goboleed ay noqon lahaayeen, maamulka iyo waxa ayaga dadka maamula ay dooran lahaayeen, lacagahooda ayaga ay maamulo lahaayeen. Ilaa iyo hadda mooshinkaasi mana naloo qaybin, mana laga shaqaynin. Horta waxaan u mahad celinaa xildhibaanada sharafta leh oo mooshinkaasi nagu taageeray oo noo saxiixay. Kuwa kale aan saxiixin ee nagu qabsadeenna waa ka cudur daaranaa, wakhtigaa nagu yaraa. Maana xildhibaanada oo dhan waxay u ahaayeen diyaar inay saxiixaan oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo soo celintiisa iyo maqaamkiisa in laga wada hadlo. Waxaan rabaa codsi inaan u jeediyo guddoonka in markii laga gudbo matalaadda aqalka sare oo hadda na hor yaallo in ay noo qaybiyaan mooshinka isaga ahaa, xildhibaanadan sidaan maaragta u wada hadlaayo ay ra'yigooda uga dhiibtaan sida gobolka Banaadir uu helaa xuquuqdiisa kale oo dhamman oo dhiman, oo hadday tahay inay ismaamulaan, hadday tahay inay maamul goboleed ay yeeshaan, haddii ay tahay nooc walba ay tahayba. Mana rabo in loo fahmo oo markii laga hadlaayo gobolka Banaadir iyo contributionka waddanka uu u geystay maaha inaan xaqirayna dadka kale ee gobollada kale ku nool, laakiin waxaan rabnaa shacabka gobolkan degan culayska ay qaadeen, sabarka ay yeesheen, contributionka weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed ay ku tarayaan inaan annaga nafteenna aan garanno oo baarlamaankani ama golahan shacabka maanta aan joogno uu sharaf ku yeesho in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan, oo ah inay maamulkooda soo doortaan, inay representationkooda ay yeeshaan. Waxyaabaha oo maanta aan ka hadlayno oo dhan oo hadda loo keenay matalaadda aqalka sarena waa wax xal lagu raadinayo. Sidaa ogtihiin, dastuurkeenna oo 8da sano dhisan qodobo fara badanaa la dul maray oo aan la dhowrin. Haddana waxaa lagu dul maraayay in maslaxadda Soomaaliya laga ilaaliyo. Qof Soomaali oo sheeganaya in sheegashadiisa la xalliya loo suubinayay. Waxaan rabnaa iyadoo meeshaas laga fiirinayo inaan nala dhihin maaragtay aqal sare ama sanad state keliya u matala, annagoo og maanta maamul goboleedyada qaar inay ku joogaan kaarayaal dowlad dariska inay ku joogaan aysan ku dhisneen rabitaan shacabka uu soo doortay aysan ku dhisneen, ama rabitaan dadka ay raalli ka noqda aysan ku dhisneen. Marka waxaan rabnaa annagoon is eedeedeen ama aan wax iska sheegin oo iswada jecel inaan gobolka Banaadir aan siino. 4 sano ayuu wuxuu dhisnaa aqalka sare, sharci daroona ku dhisnaa. Maxaa dhacay? Aqalka sare wuxuu leeyahay dadka aqalka sare waa inay ka koobnaadaan 18ka gobol. Gobolka Banaadirna waa ka maqnay. Taas nafteeda soo sharci darro maaha? Qofkii qadiyey, aniga ma rab inaan dad eedeey hore ama aan madal iyo dad kale eedeey ma rab. Waxaan rabaa inaan sheego in qodobada meelaha qaar ay ku jabnaayeen. Maanta annaga aan joogno maanta xeer baan suubinno oo doorasho. Waxaan ahnay gobolka Banaadir matalaadiisa hala maaragtay ha lagu soo daro. Waa sharaf annaga aan qaadanayno maanta.
Waa abaal aan gashanayna dadka shacabka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa walaalayaalo, codsi waaye, waa weydiisasho waaye, ma lihi qofkaan codeyna qofka codeeyo ha iska jiro, ma lihi. Waxaan rabnaa dhammaanteenba inaad arrintaasi nagu taageertaan, sida qodobadii hore kii haweenka aan dhammaanteen u taageernay, kii gobollada waqooyi aan dhammaanteen u taageernay. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir in matalaad uu ku yeesho aqalka sare 4ta sano soo socoto, sida walaalkay uu sheegay maaragtay guddoomiye Jeylaani Nuur Iikar, in 14 looga dhigo oo aan u qorsheenno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.